Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa xulashada wararka oo aad ugu barateen wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo guud ahaan caalamka. Waa 24-ka bisha lixaad ee Juun sanada 2021. Qodobada xiisaha badan iminkadan aad daawan doontaana waxaa ka mid ah caqabadaha hortaagan fulinta heshiiskii doorashada, isbeddel ku imaaday deegaan doorashooyinka iyo faragelin soo ifbaxday. Wararkii ugu dambeeyay ee arrimaha siyaasadda Soomaaliya ayaan saaxiibayaal idiin faahfaahin doonaa. Xog laga helay kulan uu taliyaha booliiska la qaatay saraakiil ka socotay Interpolka, maxay ka wada hadleen, halkayse ku kulmeen? Wararkii ugu dambeeyay arrimahaasi ayaa saaxiibayaal daawan doontaan. Shir maanta IGAD ay yeesheen oo doorashada Soomaaliya looga hadlay, maxay ka dhaheen arrimaha Soomaaliya? Waan idiin faahfaahin doonaa. Dowladda Soomaaliya oo ka gaabsatay qaraar liddi ku ah Mareykanka, muxuu yahay qaraarkaasi? Sidoo kale waynu eegi doonaa dagaalyahanada Al-Shabaab oo madaafiic ku garaacay saldhigga militariga deegaanka Biyo Cadde. Khasaaraha iyo wararkii ugu dambeeyay ee madaafiicdaasi ayaa saaxiibayaal idiin faahfaahin doonaa. Qodobadan oo faahfaahsan ayaa daawan doontaan. Fadlan daawade, haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir, haddii aad hore noola joogtayna sii sheergalay muuqaalkan si daawadayaal kale uu gaaro ay ugu bogtaan. Daawashadaada wacan, waad ku mahadsantahay. Aynu ku bilowno. Magaalada Muqdisho caasimadda waxaa lagu wadaa in maalinta Sabtida ah uu ka furmo shir looga hadlayo arrimaha doorashooyinka dalka iyo sidii loo dardargelin lahaa heshiiskii 27-kii Mey, iyo sidoo kale in la iska wareysto waxyaabihii ka hirgelay heshiiska iyo sidoo kale caqabadaha iminkadan jira ee soo kordhay. Waxaa shirkaasi guddoomin doona ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, waxaana ka qaybgeli doona dhammaan madaxda maamul goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Heshiiskii Afisyooni lagu gaaray ayaa waxaa ku jiray in 60 cisho doorasho lagu qabto, balse ay dib u dhacday kadib markii qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada ay daahiyeen soo magacaabidda guddiyada doorashada. Ilaa iyo hadda waxaa la ogsoon yahay in hal qodob uu ka qabsoomay heshiiskaasi, waana qodobka xalinta cabashada la xiriirta guddiyada doorashooyinka ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed oo dowlad goboleedyada ay soo wada gudbiyeen, iyadoona ra-iisul wasaaruhu uu Sabtidii lasoo dhaafay magacaabay guddiyada doorashooyinka ee xalinta khilaafaadka. Madaxdu waxay garwaaqsan yihiin inay 60 cisho ku qabsoomi karin doorashooyinka baarlamaanka iyo midda madaxtooyada, waxayna mar kale qorsheynayaan inay jiheeyaan doorashooyinka dalka. Wararka ayaa sheegaya in madaxda dowlad goboleedyada Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle ay danaynayaan in lix deegaan doorasho lagu soo koobo doorashooyinka bedelkii 11 goobood lagu qaban lahaa, si la mid ah doorashadii 2016-kii oo lix goobood ay ka dhaceen. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa la fahamsan yahay inuu cadaadis ka haysto magaalada Garbaharey, iyadoo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu doorbidayo in doorashada laga soo wareejiyo Baraawe sababo ku aadan amnigeeda oo uu ka walaacsan yahay, halka madaxweynaha Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe uu walaac ka muujinayo Beledweyne haddii dadka deegaanka ku kala qaybsamaan dhismaha maamulka uu madaxweynaha ka yahay. Wararka ayaa intaasi waxay ku darayaan in ay u badan tahay in madaxda isku raaci doonaan in lix goob lagu soo koobo doorashooyinka dalka haddii muddada shirka uu socdo aanay arrimo kala soo bixin, kuwaasi oo kala ah Muqdisho, Baydhabo, Kismaayo, Jowhar, Dhuusamareeb iyo Garoobe. Dabcan haddii khasab looga dhigo inay 60 maalmood doorasho ku qabtaan, ayagana xaq waxay u leeyihiin inay yidhaahdaan hala soo koobo deegaan doorashada iyadoo waqtiga yar ee harsan la eegayo, ayuu yidhi sarkaal ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya. Dadka u dhunduleela arrimaha siyaasadda ee dalka ayaa sheegaya in arrintani mucaaradad kala kulmi doonto bulshada qaybteeda, waa haddii deegaan doorashada lasoo koobo islamarkaana ay baalmarsan tahay heshiiskii Sebteembar 17, 2020. Marxaladaha ku gadaaman doorashada sanadkan ayaa dhigaysa in Soomaaliya wajahayso doorashadii ugu adkeed tan iyo dib u yeegleelidda dowladnimadeena muddo 21 sano laga joogo. Dhanka kale, shir IGAD maanta ay yeesheen ayaa waxaa looga hadlay arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Shirkan oo ahaa kii 72aad ee wasiirada arrimaha dibadda urur goboleedka IGAD isugu yimaadaan ayaa maanta qadka internetka ee loo yaqaano VTC ku yeesheen, iyada oo looga hadlay arrimo dhowr ah. Ajandooyinka oo farabadnaa ayaa waxaa ka mid ahaa xaaladda nabadeed iyo isbeddelka ka jira dalka Koonfur Suudaan, saameynta gobolka uu ku reebay caabuqa COVID-19, taageero la siiyo dowladda Soomaaliya, xasiloonidii laga dhex abuuray Koonfurta Suudaan iyo dowladda Suudaan oo dib u eegis lagu sameynayo. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq Abuukar oo shirkan ku matalayay Soomaaliya ayaa qoraal kooban soo dhigay bartiisa Twitter-ka, waxa uuna yiri: "Waxaan la wadaagay golaha halka ay marayaan howlaha doorashooyinka soo socda ee ka dhacaya Soomaaliya." Waxa uu sheegay in xubnaha shirka ka qayb galay uu sidoo kale ugu warbixiyey horumarka laga sameeyey xiriirka diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya iyo xaaladda nabadgelyo ee haatan ka jirta Soomaaliya. Dhanka kale, xog ayaa waxaa laga helay kulan uu taliyaha booliiska Soomaaliya la qaatay saraakiil ka socotay Interpolka. Magaalada Muqdisho waxaa kulan ku wada yeeshay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sareeye Gaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar iyo wafdi ka socday booliiska caalamiga ee loo yaqaan Interpolka. Kulanka oo si gaar ah kaga dhacay xafiiskiisa ayaa waxaa diiradda lagu saaray sidii booliiska Soomaaliyeed ay tababar sare u heli lahaayeen iyo kor u qaadista iskaashiga booliiska Soomaaliyeed iyo kuwa Interpolka. Kulankan ayaa sidoo kale waxyaabaha looga hadlay waxaa ka mid ah howlaha iyo iskaashiga Interpol ee dhanka hay'adaha amniga Soomaaliya, waxaana lagu soo hadal qaaday wada shaqeyn iyo iskaashi heer caalami ah oo dhex marta ciidamada booliiska Soomaaliyeed iyo Interpol. Booliiska caalamiga ee Interpolka ayaa xafiis ku leh xerada Xalane ee magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, kaa oo ay ugu kuurgalaan xaaladda amni ee Soomaaliya iyagoo wada shaqeyn la leh taliska guud ee booliiska. Waxaa xusid mudan in taliska Soomaaliyeed uu ka dalbaday sanadkii hore in Interpol ay gacan ka geysato sidii gacanta loogu dhigi lahaa Cabdirashiid Janan oo ahaa wasiirkii amniga Jubbaland, balse markii dambe la heshiiyey xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Dhanka kale, waxaa weli Soomaaliya dhibaato xoog leh ka haysataa amniga dalka iyo weliba baaritaanada dembiyada, iyadoo xarunta dembi baarista ee CID aysan qaban shaqadii loogu talagalay. Soomaaliya ayaa ka gaabsatay qaraar lidi ku ah Mareykanka. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay ku jirtaa afar dal kuwaas oo ka aamusay qaraar ay Qaramada Midoobay ku cambaareynayso xayiraadda dhaqaale ee Mareykanka ku haya Kuuba. Wadamada kale ee qaraarkan golaha loo dhan yahay ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa meel mariyay 23-kii bishan Juun 2021 waxa ay kala yihiin Central African Republic, Myanmar iyo Moldova. Xukuumadda Washington ayaa dhankeeda waxay ka codsatay qaraarkaasi oo helay taageerada ilaa 193 dowladood, taasoo la macno ah inuu ansixiyey golaha guud ee UN-ka. Rodney Hunter, isu duwaha arrimaha siyaasadda howlgalka Mareykanka ee Qaramada Midoobey, ayaa diidmada ku sababeeyey in xayiraadda ay aasaas u tahay in Kuuba ka hirgeliso dimuqraadiyadda. Maamulkii Donald Trump ayaa Kuuba kusoo rogay xayiraad dhanka dhaqaalaha ah, isaga oo burburinaya tallaabada uu xiriirka labada wadan kusoo celiyey madaxweynihii xilka kaga horreeyey ee Obama. Wasiirka arrimaha dibadda Kuuba ayaa ku eedeeyay maamulka Biden inay raaceen siyaasadihii maamulka Trump ee adkeeyey cunaqabataynta dhaqaale, ganacsi iyo xadidaadda safarka muwaadiniinta Mareykanka, taasoo dhabarjab ku ah waaxda dalxiiska, sababtana ay tahay inuu dalka ka dhaco khasaarihii ugu badnaa ee lagu qiyaasay ku dhowaad 5 bilyan. Mowqifka aamusnaanta ee Soomaaliya ay ka qaadatay qaraarkan lagu cambaareynayo Mareykanka ayaa yimid xilli Kuuba ay Muqdisho u kaashanayso soo furashada dhaqaatiir u afduuban dagaalyahanada Al-Shabaab. Ugu dambeyntiina, Al-Shabaab ayaa madaafiic ku garaacay saldhigga militariga deegaanka Biyo Cadde. Sarkaal ka tirsan militariga Soomaaliya oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in dagaalyahanada Al-Shabaab ay madaafiic ku weerareen saldhigga ay ciidamada dowladda ku leeyihiin deegaanka Biyo Cadde ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Sarkaalka ayaa intaasi ku daray in ciidanka militariga aysan wax khasaare ah kasoo gaarin weerarka madaafiicda ah, balse sarkaal caafimaad ayaa sheegay in mid ka mid ah madaafiicda uu ku dhacay guri ay dad shacab ah ku noolaayeen, waxaana ku dhaawacmay saddex ruux oo hal qoys ah. Nin iyo xaaskiisa iyo ilmo yar oo ay dhaleen ayaa ku dhaawacmay, waxaana loo qaaday magaalada Muqdisho, ayuu yiri sarkaalka. Waxaana intaasi ku daray in deegaanka Biyo Cadde uusan lahayn wax isbitaal ah, dadka deegaankana ay bilaabeen inay ka barakacaan deegaanka maadaama ay ka cabsi qabaan Weeraro kale oo halkaasi lagu qaado. Ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ee ku sugan saldhigga deegaanka Biyo Cadde ayaa la sheegay inay madaafiic ugu jawaabeen. Wararka kale aynu ka helayno gobolka Shabeellaha Dhexe waxay sheegayaan in dagaalyahanada Al-Shabaab ay la wareegeen deegaano horey ciidamada militariga ugu qabsadeen, kadib markii ay ciidamada dowladda dib ugu baxeen deegaanadaas. Dagaalada ka socda gobolka Shabeellaha Dhexe muddo ka badan bil ayaa waxaa ka dhashay xaalad bini'aadanimo, sida uu sheegay gudoomiyaha degmada Raagaceele ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Afhayeenka ciidanka xoogga dalka, Korneyl Cali Xaashi Cadow, oo Talaadadii la hadlay warbaahinta dowladda ayaa sheegay in howlgalku uu sii socon doono ilaa iyo inta ay la wareegayaan deegaanada Al-Shabaab ee gobolkaasi kaga sugan yihiin. Waa tahay saaxiibayaal, waxaan halkan kusoo afmeerayaa wararkii aad kala socoteen xulashada wararka. La socodkeena codoon iyo la jaanqaadkeena waxaan waad ku mahadsantihiin. Nabadgelyo.